واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Yaman cidda ka imanaysa iyo wixii ku beegan oo inagu haddaynu Soomaali ahay aynu markaa ka mid nahay oo miiqaadka iyo xadka aynu kasii xidhanayno xajka amba cumrada, meesha la Yalamlam ayaa markaasi iyana xad inoo ah. Iyadu ilaa 92 kilomitr ayay Maka u jirtaa, xuduudda Sacuudiga hadda ku jirtaa. Ciddii Yaman ka tegeysa iyo cid kasta oo maarata ku beegan oo jihada ka imanaysa, halkaas ayaa markaasi xad iyagana u ah.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan insha allahu halkan kasoo jeedin doonaa kelmad ku saabsan acmaasha xajka. Xalqadii hore waxaynu kaga hadalnay xajka iyo taariikhda beytka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo waajibaadka xajka, sida Ilaahay waajibiyey, fadliga xajku leeyahay iyo shuruudaha uu ku waajibayo iyo acmaashaas aynu kasoo hadalnay. Xajka waxaa kaloo ku lamaan alcumra. Cumrada iyaduna maarata yani ah camal kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey. Cumradu waxa weye iyaduna waa ziyaara ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la booqdo weeye. Cumradii maarata cumrigaagana mar keliya ayayna waajib tahay. Waxay culimadu ka hadlaan, ma faralba qofka, ma faral bay ku tahay sida xajka oo kale, ma waajibba, ma sunna? Culimadaas aad bay uga hadlaan. Culimo badan waxay qabaan inay faral tahay oo qofka faral ay ku tahay inuu maarata cumradaasi guto. Nebiguna sala allahu alay slam waa cumraystay, marar badan ba nebigu ayuu cumraystay. Culimada qaarna waxay ka hadlaan inay tahay maarata yani waajib un ay tahay amba sunno ay tahay oo marka aanay ahayn faral aanay ahayn. Cumradaasi iyaduna maarata waxa weeye waa ziyaara beyt illahi alxaraam. Acmaal khaasa ayaa ay leedahay. Markaynu acmaasha gudagallo ayaynu tilmaami doonaa mid walba sida loo gudanayo. Waxaa shuruudaha hore aynu soo hadalnay, shan shardi baynu ka soo hadalnay oo qofka xajku ugu waajibayo. Waxaa ka mid ah islaamnimadii, waxaa ka mid ah inuu qaangaar yahay, waxaa ka mid ah muxuu ahaa yani inuu caqli leeyahay oo aanu waalayn, waxaa ka mid ah inuu xorriyad haysto oo aanu addoon ahayn, iyo tashanaad ahayd istidaacad iyo karitaanka qofka kari karayo. Waxaa shardi kale ah oo lixaad noqonaya haweenka marka laga hadlayo inay maxram ay markaasi ay maarata yani helaan, ruux maxrama oo markaas yani xajka u raaci kara ama safarka u raaci kara, maadaama nebigu sala allahu alay slam xadiis macaata caama uu ku yidhi gabadhna ma safri karto, maxuu ahaa yani maxram la-aan ma safri karto safar dheer, oo nebigu alay slam saas u sheegay. Xajkuna uu yahay safar aada u dheer, safar hawl badan, meelo badan la marayo, cabaal badan la gudanayo, makhaadir badan iyo maarata yani khataro badan ay jiraan. Yani in ay gabadhu hesho maxram ayaa iyana shardi ah, oo haddaanay maxramkaasi helin aan xajkuba ku waajibaynin fii qowli bacdi alculamaa, culimada barkood siday tilmaamayaan. Taa lafteeda culimadu fuqahadu way isku maarata yani khilaafsan yihiin, oo waxaa jira fuqaha maarata iyagoo odhanaya shardiba uma aha maxramku xajka, safarka kale uu shardi u yahay, laakiin xajka uma aha maadaama waajib soo gudanayso. Imaam Shaafici baa ka mid ah oo maarata yani le ma aha yani maxram inay yani waajib ma aha. Imaam Maalik baa ka mid ah, Abu Xaniife iyo Axmed bin Xambal iyo waxay iyagu aaminsan yihiin amba ay maarata ku tageen in maxramku shardi yahay. Marka maxramkaasi ayaa shardiga lixaad noqonaya marka xagga dumarka laga eego. Maxramka gabadha raaci karaa waxa weeye waa maxaarimteeda abadiga ah mid ka mida weeye. Abadiga waxaynu uga jeednaa maxaarimtu laba way qaybsantaa: maxram abadi ah oo aynu uga jeedno qof weligiiba ka maarata maxram u ah oo maarata yani maxaarimta ka mid ah, iyo qof muaqat ah oo matalan oo kale Wixii nasab ay wadaagaan, aabbihii, inankeedii, walaalkeed iyo wixii ay dhaleen, waxa weeyaan waa maxram muxuu ahay nasab ahaan ay wadaagaan. Maxramka muxuu ahaa yani kale ee ridaacada ku yimaada isagoo nasabkaasuu la mid yahay. Zawjkeedu waa maxram, yani maarata yani isaguna kaxayn kara oo maarata maxram u noqonaya. Maxaarimtaasi ayaa maarata gabadha kaxayn kara. Muaqat waxa ah matalan oo kale gabadha ninka walaasheed qaba waa maxram muaqata oo dee amba uu fura amba ay ka dhimato iyadana wuu guursan karaa. Marka markaasoo kale maarata yani inuu kaxeeyo ma aha oo maxram ma noqonayo. Marka maxram bay u baahantahay gabadha inay ku xajto. Hadday maxramkaas markaa weydo oo maxramkaasi aan markaasi yani suuragal u ahayn amba dhaqaalihiisa uu ku tegayo loo waayo, gabadha xajkaasi wuu ka dhacaya. Fii qowli man qaal, culimada maanta tidhi shardi bay u tahay maxramka u yahay xajka. Culimada tidhi maanta yani shardi uma aha, waxay le way xaji kartaa haddii ay hesho rifqo saalixa amba dad rafiiqa oo lagu kalsoon yahay oo markaa ay raaci karto, amba dumar waaweyn maarata ay raaci karto hiqaada, amba dad muxuu ahaa yani maarata yani jamaaca maarata muslima oo iyaguna markaas yani ay lagu kalsoonaan karo ayay markaa culimada qaarkood ay ka dhigaan inay ku xaji karto. Haddiise xajka ay tagto oo markaas yani ay xajkii gudagasho, xajkii ay saa ku gudato iyadoo maxram wadanin, xajkaas waa ka ansaxaya. Maxram la-aan ba ha ku gudato, laakiin xajki wuu ka ansaxaya oo maata la odhan maayo mar haddaanay maxram wadanin xajkeeda ay gudatay xajkeeda waxba kama jiraan lama odhanayo. Mar walba labada wax culimadu isku waafaqsan yihiin haddii xajkaasi gudatay inuu xajka ka dhacayo. Taa markaynu ka nimaadno, waxaynu u soo gelaynaa sidee xajka iyo cumrada loo gudanaya. Gudashada xajka iyo cumrada waxaynu ka horeyn doonaa cumradaynu ka horeyn doonaa. Cumradu sida aynu sheegnay waxa weeye waa camal bilowgiisa uu yahay amba dhammaadkii yani uu yahay meesha ku suuragelaya ay tahay beytka Ilahay in loo xajo, in loo cumraysto. Iyadu wakti ma laha, wakti kasta waa la cumraysan karaa. Yani ma laha bilo khaasa iyo xilli gaara ma laha sida xajka uu leeyahay. Qofku xilligii uu awoodi karo ee u suuro geli karto wuu cumraysan karaa. Cumradaas marka waxa weeye waxaa kow ka ah oo loo gudanayaa inuu ka soo xidho meeshii loogu talagalay nabigu alay slam uu jideeyey, mawaaqiidda meesha la yidhaahdo markaas yani makaaniga ah aan soo dhaafin, inuu niyadda soo xidho. Cumruu soo xidhanaya. Cumrada markuu soo xidho labeyka cumra buu leeyahay. Dabeedna isaga oo xidhan muxuu ahaa yani cumrada u xidhan tahay ayuu beytka Ilaahay subxaana watacaala soo gaadhayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu dawaafo. Dawaafkaasi waa ruknigii arkaantii cumrada maarata mid ka mida weeye. 7 jeer buu ku dawaafayaa. Haddana wuxuu u baxayaa Safa, 7 jeer buu soconayaa Safa iyo Marwo dhexdooda. Kadibna timuhuu xiirayaa ama wuu gaabinayaa. Saddexdaa camal ayay ka kooban tahay cumradu, intaasaanay ku dhammaanaysa. Qofku markuu intaa dhammeeyo cumradii wuu dhameeyey, waanu ka xalaaloobayaa. Sidiisii hore uu ahaana wuu ku noqonayaa, oo waxyaalihii kaga maarata xaaraantinimoobay in markuu soo xidhay ama maxduuraadkii la odhan jiray ayaa u banaanaanaya. Cumrada waxaynu markaa sidaa fudud ugu dul marray. Waxaanu doonaynaa inaynu maarata yani xajka xoogga saarno oo aynu maarata yani ka hadalno mawaaqiidiisa iyo waxyaalo kala duwan oo kale. Mawaaqiidda markaynu ka hadlayno aynu ka horeyna iyada. Mawaaqiiddu waxa weeye waa meelaha loo xadiday iyo xilliyada la xadiday weeye. Zamaani iyo makaani baa loo qaybiya. Zaman waa wakti. Xajku wuxuu leeyahay wakti la gudan karo ama la xidhan karo. Waktigaan waktigaan ahayna suuragal maaha. Sida salaaddu ay wakti u leedahay ayaa xajkuna wuxuu u leeyahay wakti. Ilahay salaadda subxaana wa tacala waxau yihi: ina asalaata kaanat cala kitaaban mawquuta. Waa faral waktiyeysan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Xajkana Alla subxana wa tacala waxau yihi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku ashhuru macluumaat, Yani wuxuu dhacayaa fii ashhurin macluumaat, bila cayiman oo sanadka ka mid ah. Waxaa kow ka ah bisha Shawaal, cafwan, bisha Shawaal iyo Dilqicda iyo 9-ka maalmood ee ugu horeeya Dilxija ayaa la xidhan karaa xajka, maanta lasoo xidhan karaa. Marka taas waxa waa miiqaat zamaniya, waa waktiga la xidhan karo ee xajka markaas labeyk xajka la odhan karo la xidhan karaa. Waxa weye bisha Shawaal iyo bisha Dilqicda iyo 9-ka maalmood ilaa Carafa la gaadhayo. Yani Carafa hadday dhaafto xaj lama xidhan karo macnaheedu wey. Marka intaa waxaa la isku yidhahdaa waktiga xajka uu leeyahay lasoo xidhan karo, lana gudan karo, la gudageli karo. Wuxuu leeyahay oo rasuulku sal alla alay slam maarata inoo jideeyey mawaaqiid makaaniya ama meelo cayiman oo in laga soo xidho markaasi ay tahay. Meelaha cayiman ee markaa laga soo xidhanayo ee xajku maarata laga soo xidho waxa weeye waa meelo maarata kala duwan. Meelahaasi waxaa ka mid ah nabigu alay slam jihooyin badan oo kala duwan ayuu markaasi cayimay in laga soo xidho oo dadka dibadda ka imanaya ay ka soo xidhaan. Mathalan Dulxulayfa meesha la yidhaahdo waa miiqaat makaaniya, waa meel cayiman oo dhulka ka mid ah oo nebigu sala allahu alay slam maata u jideeyey in laga soo xidhan karo qof jihada cidda ka imanaysa. Waxaa nebigu alay slam leeyahy: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja waalcumra. Meelahaasi aan cayimay dadkaasi ka imanaya iyo dadka kale maata yani dadka degan iyo dadka soo maraya, ciddii xaj iyo cumro doonaysa halkaasi inay intaan soo dhaafin ay niyadda soo xidhaan oo halka ay kasoo bedeshaan oo maarata dharkii xajka ay kasoo xidhaan ayaa maarata nabiga u jidayay sala allahu aleyh wasalam. Marka reer Madiina iyo dariiqooda ciddii ku imanaysa amba jihadaa ka imanaysa markay Maka usoo socdaan ee xaj iyo cumro ay maarata u gudanayaan, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Dalxulayfa ayaa miiqaad u ah. Halkaasi ayay ka soo xidhanayaan. Taqriiban 450 kilomitr meelahaas ayay Maka u jirtaa. Waa magaalada Madiina gudaheeda ayay hadda ku jirtaa iyo amaad xaafadaheeda koonahay ka mid tahay. Miiqaadka la Juxfa, Raabiqna maata iminka waa lagu magacaabaa oo magacaasi hadda maata yani caan ku tahay. Waxaa nebigu u jidayay sala allahu aleyh wasalam cidda ka imanaysa Shaam iyo Maqrib iyo Masar iyo meelahaasoo dhan cidda ka imanaysa Maka u soo socota, goobtaasi ayaa nebigu u xadeeyey sala allahu aleyh wasalam inay iyaguna ka soo xidhaan. Raabiq baa maarata magacaas iminka maarata meeshii ay meel ku dhow ayaa la xarimay. Iyaduna ilaa 183 kilomitr meelahaas ayay u jirtaa Maka. Marka cidda jihada ka imanaysa galbeedka iyo galbeedka waqooyi ee Kacbada markaa kaga imanaysa dhulka aynu sheegnay, iyaguna halkaas ay kasii xidhanayaan oo miiqaadka iyo xadka ay ka xidhanayaan waa halkaas. Qarnulmanaasil meesha la yidhahdo Qarnulmanaasil, Sayl Alkabiir baa maanta loo yaqaanaa, oo meel ku dhow meeshii baa maarata yani la diyaariyey oo laga soo xidhaa. Halkaasi nebigu wuxuu u jeedayay sala allahu aleyh wasalam Najdi cidda ka imanaysa amase bariga Kacbada cidda ka imanaysa iyo ciddii marka halkaasi soo maraysa ayaa nebigu alay slam halkaasi u jideeyey. Iyadu waa meesha ugu dhow ee maarata mawaaqiidda ugu dhow, 75 kilomitr oo keliya ayay Maka u jirtaa halkaasi. Yaman cidda ka imanaysa iyo wixii ku beegan oo inagu haddaynu Soomaali ahaan aynu markaa ka mid nahay oo miiqaadka iyo xadka aynu kasii xidhanayno xajka amba cumrada, meesha la Yalamlam ayaa markaasi iyana xad inoo ah. Iyadu ilaa 92 kilomitr ayay Maka u jirtaa, xuduudda Sacuudiga hadda ku jirtaa. Ciddii Yaman ka tegeysa iyo cid kasta oo maarata ku beegan oo jihada ka imanaysa halkaas ayaa markaasi xad iyagana u ah. Daata Cirqi meesha la yidhaahdo waxaa maarata yani xad ay u tahay dadka ka imanaya Ciraaq iyo maarata yani ciddii ku beegan halkaasi ayaa iyaduna maarata yani xad ay u tahay. Waxa weeye ilaa 94 kilomitr ayay Maka u jirtaa. Mawaaqiidaasi shanta ah ee aynu soo sheegnay ama goobaha shanta ah ee aanu soo sheegnay baa nebigu alay slam u xadiday jiho kastoo laga imanayo inaan lasoo dhaafin ilaa halkaa laga soo xidho xajka iyo cumrada. Qof marka xaajiga ah ee xaj gudanaya amba cumro gudanaya, halkaa marka uu la siman yahay amba soo gaadho ayay tahay inuu diyaargaroobo oo markaas yani uu halkaasi ka soo xidho Xajkii iyo cumradii amba camalkii markaa uu socday, qaabka usoo xidhanayo iyo waxyaalaha maarata ka mamnuuc noqonaya, insha Allah mawduuc kale ka hadli doonaa. Waxaynu ka maarata yani aynu halkaasi u gudbaynaa muxuu qofku xidhan karaa amba qaabkee loo gudanayaa xajka, see loo gudanaya, see loo gudagelaya. Waxaa Nabigu sala Allah alay slam inoo jideeyey anwaac kala duwan oo la anwaacu nusuk, noocyada cibaadada xajka. Noocyadaasi ayaa qofku markaasi uu kala doordooranaya. Intubana way u bannaan yihiin, uu la iman karaa, kala fadli badnaadaan, laakiin intuba way u bannaan yihiin. Marka qofku xaj iyo cumro u socdo, wuxuu kala dooranaya saddex arrimood: ifraad waxa la yidhahdo ifraad, iyo qiraan, iyo ka saddexaad oo ah tamatuc. Ifraad waxaa la yidhahdaa qofku markuu gurigiisa ka tegayo amba xuduuddaasi maata aynu sheegnay uu kasii xidhanayo xajka iyo cumrada, inuu xaj keliya xidho oo marka halkaa uu istaago uu yidhaahdo labeyka xajan, Ilahu xaj baan xidhay, oo aanu cumro ku darin. Markaa bilihii xajkana waa la joogaa, amba Shawaal buu marayaa, amba maata Dilqicdu marayaa, amba maata yani waxau galayba Dilxiju dhex galay. Halkaa markuu joogo, haddii markaa qofku yidhahdo labeyka xajan, xaj baan galay, hadduu qofku markaas yidhaahdo oo xaj keliya markaasi uu xidho, way u bannaan tahay. Saasuu ku xidhanayaa. Markuu xajkaa keliya xidho, labeegtii buu halkaa ka bilaabaya, talbiyadaasuu wadayaa. Markuu gaadho beytka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadho, wuxuu dawaafayaa dawaaf ila dawaaf alquduum, oo dawaafkii imaatinka uu imanaya maata yani uu ku yimida. Waxaanu markaasi yani bilaabaya sacyi Safiya Marwa inuu socdo, oo ah sacyigii xajkiisa ayuu sii qadimanaya oo markaasi uu sii maata bilaabanaya. Labadaa shay markuu sameeyo, dawaafulquduumkaasi uu dawaafay oo kii waajibkaha aan ahayn, yani faralka ahaa aan ahayn, faralka ugu dambeeya, iyo sacyigii Safiya Marwe oo ah kii faralka ahaa ee hadhow maata yani hawshiisa ka mid noqonayay, labadaa camal markuu sameeyo, dabeedna wuu iska fadhiisanaya, wuu joogayaa, iska nagaanayaa, mana bedelayo ixraamkii, ma furayo. Labadii go hadduu matala xidhan yahay furi maayo, xajkii wuu u xidhan yahay weli. Waayo waxa weeyaan waxuu sugayaa ilaa Carafo la tegayo oo Carafo uu istaagayo oo maaragtay dhagaxa tuurayo oo dawaaful ifaadihii uu dawaafayo, acmaashaas oo dhan buu sugayaa. Marka qofkaasi hadduu xaj kaliya xidhay, markuu labadaa camal sameeyo wax kale ma sameynayo, beytka Ilahay wuu iskaga cibaadaysanayaa, wuu iska nasanayaa, wuu iska fadhiyayaa, wuxuu sugayaa inta Carafo la tegayo, mana bedelaya markaa dharkii, dharkaasuu ku taagnaanaya. Qofkaasi wax hadiya oo lagu leeyahay amba neef ku waajibayaana markaa ma jira wey. Kaasi waa nooc ka mid ah qaabka loo xajo, waxaana la yidhahdaa ifraad baa la yidhahdaa, waa mufrad, yani waa xaj keliya way ka dhigan tahay. Nooca labaad ee loo xaja waxa weeye nooca la alqiraan. Qiraanku waxa weeye waa lamaane, waa lamaane af Soomaaliya iyo lamaane buu noqonaya. Lamaanaha macnaha waxaa loo jeedaa qof markuu goobtaa uu ka xajiyo uu tagay, xadkaasi uu istaago ama gurigiisa ka baxayo, hadduu guriga kasii xidho uu kari karaa, ayaa wuxuu niyeynayaa, wuxuu leeyahay labeyka xajan wa cumra, xaj iyo cumro ayaa niyeeyey ayuu leeyahay. Xaj iyo cumro wada socda weeye, waa isku lamaan yihiin, acmaashaas isdhex soconaysa. Labadaa camal buu mar isku qabanaya, hal mar buu niyeynaya xajkii iyo cumradiibu, niyad qura ayuu ku niyeynaya, camal keliya ayuu iskaga dhigaya. Markaa qiraan baa la yidhahdaa. Dabeedna marka qofkaasi talbiyada bilaabo ee uu beytka Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadho, wuxuu isaguna maarata ku bilaabayaa dawaaf la dawaaf alquduum, oo quduumkaasi way ka siman yihiin muxuu ahaa yani xajkii mufradka ahaa ama keliga ahaa. Waxaa kaloo sameynaya qofkaasi Safiya Marwana wuu soconayaa, sacyi ayuu sameynaya. Sacyigaa uu sameeyey waxa weeye waa ruknigii xajka iyo ruknigii cumrada labadiiba uu ka gudaya. Yani sacyigii cumrada iyo sacyigii xajka hal sacyi keliya ayuu iskaga dhigaya, oo socodkaa keliya Safiya Marwa uu maray toddobada jeer ayaa ka ridaya sacyigii xajka looga baahnay rukniga ahaa. Waxaa kaloo ka ridaya sacyigii looga baahnaa cumrada, labadaaba ka dhacaya oo sacyigaa keliya ayuu labadaba ismaata yani ku gudanaya. Waayo de waa laba camaloo saddex qaadiya weeye. Isaguna markuu intaas sameeyo, isaguna maarata wuu joogayaa, wuxuu sugayaa isaguna Carafa iyo xilliga la gaadhayo dawaaful ifaadaha la gaadhayo. Maadaama uu markaasi cumradii isdhexgeliyey Iyo xajkii oo sacyigii mid kaliya u noqday oo dawaafka hadhow mid kaliya u noqonayo, waxa weeyaan qofkaasi waxaa lagu yeeshay hadyi. Waxa la yidhahdo hadyi, neef baa lagu leeyahay adhaya oo ku waajibaya inuu qalo, maadaama hawshii urursaday oo marna ka xaji lahaa, marna ka cumraysan lahaa, oo mar keliya iskaga dhigay, oo acmaashii sacyigii maarata sacyigi keligii labadii sacyi u gelayo, oo dawaaf keligii labadii dawaaf u gelayo, oo acmaashii isugu jirto, waxaa lagu waajibiyey inuu neef adhaya bixiyo. Neefkaasi ayuu Maka ku qalaya, markaasi hadyi baa ku waajibay kaas. Marka noocaana waxaa la dhahdaa qiraan baa la yidhahdaa, oo waa nooc kale oo isaguna loo xajo oo xajka loo qaadan karo. Hadhow markaa la gaadho Carafa iyo maarata xilligaa la gaadho, Carafana wuu istaagayaa, dawaafka ifaadihina wuu sameynayaa, dhagaxiina halkaasuu tuurayaa, markaasuu ka xalaaloobaya, mar keliya wada xalaaloobaya, cumradii iyo xajkii ay mar qura wada dhamaanaya. Nooca saddexaad ee loo xajaa waxa weeye waa tamatuc baa la yidhahdaa. Tamatuc macnihiisu waxa weeye qofku halkan markuu kasii xidhanayo amba uu miiqaadkaas iyo goobtaasi la cayimay iyo xadkaa loo sameeyey uu ka xidhanayo, wuxuu niyeynayaa cumro keliya. Kii hore xaj quluu niyeystay, kii aan labaadna soo sheegnay xaj iyo cumro isku daray. Kani macnihiisu waxa weeye cumro keliyuu niyeynaya, xajkii dib buu dhiganaya. Marka miiqaadka markuu joogo wuxuu leeyahay labeyka cumra, Ilahay waa cumraa niyeystay, cumradaasuu markaasi ku dhaqaaqaya, talbiyadiibuu isaguna wadaya. Beytka Ilaahay markuu gaadho, isagu markaasi waxaa laga doonaya inuu acmaashii cumradu khaasa u guto. Dawaaf wuu dawaafaya, laakiin dawaafkiisaas waxa weye waa dawaaf alcumra, dawaaf alquduum maaha. Dawaaf alcumra la yidhahdaa, waana ruknigii arkaanta cumrada ka midka ah. Dawaafkaasuu dhamaysanayaa, sacyi buu gelayaa Safiye Marwe ah. Sacyigaana waxa la sacyi alcumra, waa ruknigii labaad ee cumrada weeye. Labadaa markuu dhamaysto, isagu markaasi wuxuu u baxayaa dibadda, timuhuu xiiraya markaa amba wuu gaabinaya. Labada maata waa u bannaan yihiin, xiiritaankana afdala in la wada xiiro. Saddexdaa camal, dawaafkii oo 7 jeera iyo sacyigii Safiya Marwe oo 7 jeera iyo timaha uu xiiray oo waajib ah, oo maarata yani iyaguna arkaan ka mid a waajibaadka cumradu leedahay ka mid ah, saddexdaa camal markuu sameeyo, cumradii way u dhammaatay. Cumradii halkaasi ku dhammaatay, wuu ka xalaaloobayaa, bimacnaa waxa weye wuu furayaa oo way dhammaatay. Dharkiisii hore uu iska xidhanayaa, waxaa la yidhaha wixii ka mamnuuc ahaaba ee maxduuraadka o dhan baa u xalaaloobaya. Cumradiina halkaasay ugu xidhan tahay. Wuu iska degayaa, markuu joogayaa, wuu iska nasanayaa, wuu iska cibaadaysanayaa, isaga oo markaasi aan xidhnayn dharkii ixraamka ee dharkiisii uu ku joogay magaaladiisii iyo maarata shaqadiisa uu ku haystay, isagoo iska xidhan ayuu marka iska dhex joogaya inta doontaa ku qaadato. Wuxuu ku sugaya halkaasi xajku ku sugaya. Marka xajka waqtigiisa la gaadho oo ah maalinta sideedaad ee Dilxija, bisha Dilxija maalinta sideedaad marka la gaadho oo yowmu tarwiya la yidhaahdo, ayuu halkaa markaa wuxuu dib u xidhanaya, isagoo Maka dhex jooga xaj buu xidhanaya, oo mar labaad buu go iyo maarata alaabtii xidhanaya, niyaddiiba mar labaad xidhanaya. Markan wuxuu leeyahay labeyka xajan, Ilahu xaj baan xidhay buu leeyahay. Cumradii hore uu soo qaaday, marka wuxuu kala qaaday cumradii iyo xajkii, kii hore isku daray isaguu kala qaaday. Marka cumradii wuu soo dhammaystay, camalkeediina wuu dhammaaday, waanu ka nastay, waanu ka maydhay, wuu dhar buu ka xidhay. Haddana xajkii buu xidhanaya. Hadhow wuxuu leeyahay labeyka xajan, Ilahu xaj baan xidhay maalintaas sideedaad. Hadna wuu dhaqaaqaya, acmaasha xajka gudagelaya. Markaas acmaasha xajku arkaan bay leedahay, arkaanta iyo waajibaadka si baynu insha Allah u gud mari doonaa mar kale insha Allahu. Yani halkaasuu ka dhaqaaqaya, Carafuu tegaya, uu soo noqonaya, dhagaxii buu tuuraya, dawaafkii buu sameynaya, maata ifaadadii, acmaashii xajku halkaa ka gudagelaya. Acmaashii xajku iyadoo maata wada raacsan waynu mawduucina dambe ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markuu soo dhammaysto xajkaasi uu dhammaysto, ayuu haddana ka xalaaloobaya. Marka maadaama uu cumradiina gaar u sameeyey oo ka nastay, xajkiina gaar u sameeyey oo maata ma gaara uu gutay, qofkaasina waxaa lagu yeelanaya hadyi baa lagu yeelanaya, neef adhaya ayaa lagu yeelanaya inuu markaas yani uu gowraco. Neefka adhiga ee la gowracayo waxaa u dhigma inay 7 qof isku kaalmaystaan oo neef geela ay qali karaan iyagoo 7 qofa, amba neef lo ah ay qali karaan, labaduba way bannaan tahay. Marka hadyigu neef adhigana wuu noqdaa, neef geela oo 7 aad ka tahay qof aad ka tahay 7, amba neef lo ahoo 7 maarata 7 qof ay ku shuraakoobayaan, iyadana waa lagu gudan karaa. Marka acmaashaasi saddexdaa nooc ayaa loo qabtaa. Anwaacu nusuk baa la yidhahdaa, waa mufrad, xaj mufrada iyo xaj qiraana iyo xaj tamatuc ah.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxaa maarata yani uu markii uu soo xajay, marka hore wuxuu soo xidhay nebigu alay slam, yani wuxuu soo xidhay xaj buu soo xidhay nebigu sala Allahu alay wasalam. Xaj markii uu soo xidhay, hadyina wuu soo kaxeeyey oo xooluu soo kaxeeyey nabiga lagu qalayo, maarata Muna lagu qalayo. Markii uu soo dhawaaday nebigu sal slam, waxa uu yihi qofkii muxuu ahay aan hadyi wadani xajkiisii cumro ha u bedelo, oo maarata cumro ha u bedelo, cumradaas markaas yani ha guto, hadhowna Maka dhexdeeda ha ka xajo. Marka nebigu alay hadyi buu waday, asxaabtii hadyiga la waday iyo kuwii maarata kale hadyiga wadayna waxay ku qasbanaadeen inay xajka u xidhnaado oo ilaa hadyigaasi la gowraco ma xalaaloobi karaan. Laakiin asxaabtii kale ee iyagu markaasi aan hadyiga wadan, nabiga wuxuu ku amray inay xajkoodii niyadoodii xajka u bedeshaan, cumro u bedeshaan, saasaanay u dhigeen. Saa darteed waxay maarata culimadu yidhahdaan waxa ugu fadli badan muxuu ahaye tamatuca u fadli badan, oo maadaama nebigu alay slam uu bedelay oo asxaabta saasi uu amray, kaa nebigu doortay sala Allahu alay wasalam, isagu yuu samayninba oo isaga hadyiga maarata yani ayaa isaga yani ka joojinayey. Laakiin nebigu wuxuu yihi haddaan arrinkayga wixii aan maarata yani hore u sameeyey maanta aan dib u dhigay, hore soo dhigi lahaa, macnaa ra'yiga ama waxyiga hadda ii yimi hadduu hore maarata aanu fahmi lahaa, hadyiga soomaan kaxeeyeen ee waxaan maarata soo qaadan cumraan soo xidhan lahaa. Marka kaa nebigu alay slam maarata uu afdal ka dhigay ayaa afdala, oo kaasaa maarata yani wanaagsan, waana ka inta badan xujaajtu ay ku tagaan oo halkana cumro ay kasii xidhaan, hadhowna ay xaj ka xidhaan xajka maarata yani dhexdiisa. Waanu ka fudud yahay oo qofkii maarata yani muddo dheer halkuu labada go' ku taagnaan lahaa, cumradii buu tegayaa, wuu ka xalaaloobaya, dharkiisa iska xidhanaya, wuu iska cibaadaysanaya, hadhowna xajkii buu xidhanayaa, xajkana gaar buu gudanaya. Noocaa tamatucana ugu fadli badan. Marka saddexdaa nooc ayaa acmaashuna ay ka kooban tahay oo qofka la doonay maanta inuu fahmo. Saa darteed halkaa intaynaan dhaafin, waxaa muhima qofku Ilaahay subxana wataala u sakhiray inuu beytka Ilaahay uu qasto oo xajkaasi uu ka qayb galo, inuu cilmi badan u yeesho hawsha uu socdo. Waa safar ka duwan safarada kale o dhan. Waa safar aad cibaado soo gudanayso, cibaadada aad soo gudanayso ayaad u tegeysaa, qarashka intaa lagu bixinaysaa oo hawl aad u gelaysaa oo rafaad iyo daal iyo maarata yani cidhiidhi aad u maraysaa. Maadaama markaa taa marayso ajirna doonayso iyo dembi dhaaf iyo janno aad doonayso, waa inaad cilmi fiican u leedahay ood ka dherigtaa waxaa wax kaaga ansaxayaan, saaad u cibaadaysanayso, noocaad dooranayso, saad isu ilaalinayso, waxyaalaha kuu bannaan, waxyaalaha kaa mamnuuca, waxyaalaha kaa xaaraanta ah, waa inaad waxaasoo dhan ka warhaysa wey. Qofku markuu markaas yani uu xidho cumro xidho ama uu xajka xidho, kolba kii maarata aad xidhanayso ama tamatucaad maarata yani iqraan ba aad xidhato, isku jira aad xidhato, waxaa jira markaasi waxyaala la yidhaha maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraam baa jira. Yani waxa weeye ixraamka aad xidhatay waxbuu kaa xaaraantinimeynaya, hore kuugu banaanaa ayuu kaa xaaraantinimeynaya. Matalan salaadda marka la xidho ee salaadda aad xidhato, waxyaala badan baa kaa xaaraantinimooba. Hadalkii baa kaa xidhmaya, qosolkii baa kaa xidhmaya, cuntadii baa kaa xidhmaysa, dhaqdhaqaaqii iyo socodkii baa kaa xidhmaya, hareeraha inaad eegtaa baa kaa xidhmaya. Yani salaaddii markaad xidhato ixraam, takbiirat lixraam, Allahu akbar markaad tidhaahdo, waxaasoo dhan way kaa mamnuuc ilaa aad ka baxaysa salaadda oo salaama naqsanayso. Wakadalika alxaj, xajkuna waa saasoo kale weeye. Markaad xajka xidhato, waxyaala intaa uu kuu xidhan yahay ee aanad ka dhex bixin ama aanad acmaasha dhammaysanin, waxyaala kaa mamnuuca baa jira. Waxyaalahaasi waxa la maxduuraat alixraam baa la waxyaalaha ixraamku uu kaa mamnuucayo. Waana isku mid haddaad cumro xidhato iyo haddaad xaj xidhato iyo haddaad isku darto. Mar haddaad ixraam muxrim haddaad tahay oo ixraamkaasi aad gashay, waxyaalahaasi mamnuuc bay kaa noqonayaan. Waxyaalahaasi insha Allahu si tafsiila ayaan u tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Way kala duwan yihiin. Waxyaala maarata ragga ka mamnuuca baa jira oo dumarka u bannaan. Waxyaala waxaa jira maarata yani dumarka khaas ku ah oo ka mamnuuca. Waxaa jira waxyaala muxuu ahaa ragga iyo dumarka oo ka mamnuuca. Waxyaala guud ahaan xaramka markaad gasho, xaramka waa xuduud buu leeyahay. Xuduuddaa markaad gasho xaramka oo aan Kacbado kale imahay, xaddul xaram baa la dhahaa, waa area badan weeye, waa dhul weyn. Dhulkaa markaad gasho waxyaala sidooda kaaga xaaraantinimo baa jira, amba xaj ha kuu xidhnaado ama cumar ha kuu xidhnaato ama iyo waxba kuu xidhnaanin, maadaad xadkaa ku jirto waxyaala kaa mamnuuca baa jira oo ka xaaraana. Marka insha Allahu acmaashaas waxyaalaha kaa maxduuraadkaasi oo iyana waxyaalaha xajka maarata yani fasahaadiya ka mid ah Oo qaarkood xajka ka fasahadinaya, kaa baabinaya, qaarna ay muxuu ahaye dhiig kugu waajibinayaan haddaad samayso. Waxyaalahaasoo dhan, qaarna fidya kugu waajibayaan kale. Waxyaalahaasoo dhan, maxduuraadka ixraamka iyo shay kasta oo lagaa xaaraantinimeeyey haddaad samayso, waxaa ka dhalanaya ee ka waajibaya iyo waxa maarata yani xajkaagii raadka uu ku yeelanayo, insha Allah mawduuc khaasa ayaanu kaga hadli doonaa. Waayo khadaada ugu badan iyo gafka ugu badan ee la galo ayay maartaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo insha Allah aynu ka hadli doonaa sida loo gudanayo acmaasha iyo waajibaadka maalmaha laga bilaabo maalinta sideedaad ilaa maalinta 13aad ee bisha Dilxija, shantaa maalmood ee xajka la gudanayo, waxyaalaha camalka sida loo gudanayo iyo qaabka loo soconayo iyo sida loo marayo, waxyaalahaas oo dhan insha Allah ka hadli doonaa. Mawduucyada dambe insha Allahu tacaala ayaanu kaga faahfaahin doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم، ورب البيت والحرم، ونور هداك معتصمي. فعاف النفس من زلل، وداوي الروح من سقم، وداوي الروح من سقم. إلهي واسع الكرم.